Dabashan qiimaha badan, waa 18-kii bishii sideedaad, waa 2025. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaaliya dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan eegno dabashana qiimaha leh mid iyo labo. Waddanka Canada waxaa ka taagan dhibaatooyin dhinaca hawada ah kadib markii 10,000 oo shaqaalaha u shaqeeya diyaaradda Air Canada ay shaqa ka fadhiisin ee shaqa markaasi mudaharaad ay bilaabeen, ama waxa loo yaqaano kacdoon shaqo diidnimo, ayagoo dalbanaya xuquuq dheeraada. Hase yeeshee waxaa soo dhex gashay waaxda dhinaca shaqada, wasaaradda u qaabilsan arrimaha shaqada ee waddankaas Canada, oo ugu yeedhay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan. Waaxda wasaaradda arrimaha shaqada iyo waaxda dhinaca warshadaha ee waddankaasi loo yaqaano Canadian Industry Relations Board ee loo soo gaabiyey CIRB ayaa labaduba waxay isku raaceen sida muuqata in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan 10,000 ee shaqaalaha ah loogu ogolaado in ay shaqooyinka ay dib ugu noqdaan ama lagu amro dheh. Waxaana la sheegay in ay dadka qaarkood ay weli ay diidan yihiin amarkaasi. Sharciga shaqada ee waddanka Canada loo yaqaano section 107 ee loo yaqaano the Canadian Labor Code ayaa waxa uu qiraya in wasaaradda arrimaha shaqada iyo waaxda dhinaca warshaduhu haddii ay iskaashadaan ay awaamiir sii karaan markaasi ururka shaqaalaha ee waddanka Canada, Canadian Union of Public Employees ee loo soo gaabiyey CUPE. Waxaana lagu tilmaamay inay tani ay timid kadib markii waddanka oo dhan uu baaba'ay shaqa ahaan. Wasaaradda iyo waaxda warshadaha ayaa labadaba waxa ay dalbadeen oo ay si aad u xoogan ay u dalbadeen una tuugeen in ay ku soo noqdaan shaqaaluhu ayagoo waddankooda hooyo eegaya. Idinkoo waddankiina hooyo eegaya, idinkoo waddankiina hooyo u turaya, waa inaad sida ugu rasaha badan shaqooyinka aad ugu soo laabataan oo dalka Canada shaqooyinkiisa aad dib u bilowdaan, ayay yidhahdeen. Kubanaan iyo kubanaan kun oo qof oo reer Israa'iilan ah waxaa iyaguna ku bannaan baxeen magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil oo ka midka tahay magaalada Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in la kala weydaarsado dadka sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsanna loo joojiyo dagaalka. Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay taageerayeen dadka qoysaskooda weli laga haysto dadka, waxaana magaalada Tel Aviv markii dambe fagaaraha loo yaqaano fagaarada maxaabiista lagu soo bandhigay wilgooyin kala duwan. "Dhammaan dadka oo dhan u keena guriga oo noo soo celiya, joojiya dagaalka," ayayna dadku ay ku dhawaaqayeen. Waxaana ay sheegeen dadka dadkooda la qabqabtay in ay sii wadi doonaan shaqooyinka. Waxay ku tilmaameen inaysan marnaba aqbali doonin, oo iyagoo ku tilmaamay inay sida ay u arkaan arrintan ay tahay arrin siyaasad laga raadinayo. Arrintan Netanyahu ayaa siyaasad ka raadinaya, sidaa daraaddeedna dadka iyaga inta nool cid caddee karta ma jirto, ayay yidhaahdeen, inay nabad kusoo noqonayaan haddii aan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Netanyahu aan gacanta looga qaban. Islamarkaana waxay yidhaahdeen markaasi dulmiga wadka u xoogan uu dadkanada ku wado aysan noqonin mid laga joojiyo. Dadku waxay sidoo kale dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan ee ugu suuragalsan wadahadal loo galo, iyagoo wadahadalka ku sifeeyey inuu noqon karo in dadkoodana ay helaan, dadka reer Falastiin ay nabad helaan. Waxayna sheegeen inaysan ogolayn in kubad ahaan iyaga loo adeegsado oo lagu ciyaaro. Tan ayaa timid iyadoo deegaanka Saytuun ay ka mid ka tahay deegaanadii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ay saaka weeraradooda ay ka bilaabeen, kadib markii militariga xalay la siiyey loona qeybiyey waajibaad hor leh. Halkaas la arkaya iyagoo hub kala duwan, rasaas iyo weliba agabyo naxariis darro ah u isticmaalaya. Ciidanka ayaana la sheegay in ay marmar ka dambaysa ay sii wadayeen diidmada ay kala hor imaanayaan arrimahan ay sheegayaan. Markaasi dhinaca kalena, dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan fiisooyinka dalxiiska ee dadka Qasa, kuwaasoo ay ku jiraan dadka caafimaadka u imaanaya. Joojinta dalkugalka ayaa qayb ka ah dib u eegista buuxda oo dhammaystiran oo lagu sameynayo nidaamka iyo habka loo isticmaalo in lagu soo saaro tiro yar oo dalkugal caafimaad iyo kuwo bini'aadanimo maalmihii lasoo dhaafay, taasoo dowladda dalka Maraykanku ay sii jirtay Qasa. Hay-adda gargaarka carruurta ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in go'aanku uu saameyn xun oo aan laga soo waaqsan karin ku yeelan doono awoodeenna, ay yidhahdeen. Isbeddelka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yimid kadib markii dhaqdhaqaaqa caanka ee warbaahinta bulshada ee Laura Loomer ay dhaleecaysay barnaamijka fiisaha, waxayna barta X si isdaba jooga ugu baaqday maamulka Trump inuu xidho fadeexadan waxay ugu yeedheen. Laura Loomer ayaa muujisay sida ay u taageersan tahay go'aanka soo baxay kadib markii la sii daayey bayaanka lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay hakisay dalkugalka dalxiiska ee safarada caafimaadka ee Qasa. Hay-adda gargaarka carruurta ee Falastiiniyiinta ee loo soo gaabiya PSO ayaa 169 carruura oo ka daadguraysay Qasa, waxayna geysay Bariga Dhexe, Yurub, Koonfurta Amerika iyo Maraykanka si loogu soo daweeyo dabadda, kadib markii rasaaso kala duwan ay ku dhaceen. Dagaalka Qasa ayaa socda muddo 2 sannadood iyo markaasi.
ku dhow. Waxaana loo arkaa dagaalkan inuu burburiyey dhammaan kabayaashii dhaqaale. Joojinta Maraykanka iyo cadaadiskan aadka u xooggan ay saartay dadka reer Falastiin iyo inay fiisayaashii caadiga ee ka joojiso ayaa loo arkaa, ayaa layidhi, marba marka ka dambaysa mid kale oo kor usii qaadaysa cadaadiska bini'aadamnimo ee saaran, ayaa lagu yidhi. Waxaana loo arkaa arrimaha noocan oo kale ah mid muujinaysa, baa layidhi, arxandarrada mar walba mar ka dambaysa maamulka Donald Trump uu ku kacayo, isaguna ee uu u eg yahay in uu arrintan uu iska sii beri yeelayo. Trump oo isagu lahaa ama sheegayey ama shareerayay, marba ku celcelinayay dadka reer Falastiin waddanka ka baxeen, haddii uu u diido fiisihiisa wahalkii meesha kale ay aadayaan ama la gee doono, ayaa dadka qaarkood isweydiiyey. Hagaag, dabashana qiimaha badan, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhane. Bal aan fiiriyo marakanna arrin kale oo la xidhiidha arrimaha ciyaaraha oo markan aan eegi doono. Xilli ciyaareedkan ayaa noqon doona kii ugu muhiimsanaa ee muddo 5 sannadood iyo bar ahayd ee Mikel Arteta oo laylinayey kooxda kubadda cagta ee loo yaqaano Arsenal. Kooxda waxay si weyn u cusboonaysiisay kooxdeeda iyagoo ku bixiyey 190 milyan oo saxiixiyo cusub ah oo lacagta dalka Ingiriiska sterling si ay ugu guulaystaan horyaalka Premier League markii u horreysay muddo 21 sannadood. Arsenal waxay kaalinta labaad soo gashay saddex xilli ciyaareed oo isku xigta, balse xagaagan waxay qaaday tallaabo weyn si ay u muujiso ka bixidda abaarta horyaal la'aanta ee muddada dheer haysay. Arsenal oo loo yaqaano Gunners waxa ay waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay la daaladhacayeen ama dhibaatooyin aad u xoogan ay ku qabeen sida muuqata horumar inay ka sameeyaan dhinaca helista koobabka, ayada oo masrax uun isku beddeshay ciyaartooyga lagu kala gato, islamarkaana noqotay meel uun loo soo xirfo tago ee aan lahayn meel loo soo xaragato. Waxay xoojistay lafdhabarka kooxda iyagoo keenay laba ciyaaryahan oo muhiima, kuwaasoo khadka dhexe ah oo Martin Zubimendi iyo gooldhaliye ee Victor Gyokeres oo kale ah. Halka BBC Sports waxay sheegtay in Arsenal ay suurtagal tahay inay markan ay noqoto kooxda horyaalka hanata, siday sheegayaan. Ka hor kulankii ugu horreeyey ee xagaaga oo lagu ciyaaray Singapore, Arteta ayaa sheegay inuu arkayo isku dheelitirnaan saxa, islamarkaana dhammaan waxyaabihii loo baahnaa ay meesha yaalaan si ay Arsenal xilli ciyaareedkan ay guul u hanato. Dadka Arsenal taageera ayaa lagu dacaydeeyey in waayadii ugu dambeeyey ay la ildaran yihiin xanuunada kala duwan uu ka mid yahay macaanka iyo sonkortu, kadib markii mar walba oo ay isku dayaan in ay dhow yihiin ama guusha u dhow yihiin laga guulaysanayo. Tiyo ka sokow kubadda ay quruxda badan ee ay ku raaxaystaan ay mar walba marka ka dambaysa ay guuldarro uun la hoydaan. Hagaag, wararka wacalaa dhinaca dirasada doorashada qiimaha badan